Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku guda jiraa baacsiga siyaasiyiinta mucaaradka ah, kadib markii dhowaan uu si aada u qabjabiyey markii uu gebi ahaanba soo afjaray mashruucoodii ku saabsanaa in magaalada ay isku fidiyaan oo ay qabtaan dibadbaxyo ay ku doonayaan inay markaasi ku carqaladeeyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba hadda waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ku gaaray in la howlgeliyo siyaasadda hubka dhigista magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana soconaya dadaallo xooggan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu si weyn u sii bajiyo siyaasiyiinta markaasi ee mucaaradka ah. Haddaba xogtan ayaa waxay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in la howlgeliyo siyaasadda xakamaynta hubka ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay hore u meelmariyeen golaha wasiirada. Waxaana qorshaha cusub lagu daray inaysan jiri karin cid haysan karta ciidan iyo hub gaar ah oo ay u madax bannaan tahay, gaar ahaan hubka waaweyn oo ay ku jiraan boobayaasha qoryaha loo yaqaano ee ay ka mid yihiin BKM-ka iyo baabuurta qoryaha leh. Sida aanu ogaanay, islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo amni, qorshaha cusub waxaa qayb ka ah in xubnaha siyaasiyiinta ah darajooyin loo kala sameeyey hubka ay haysan karaan. Madaxdii hore sida madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare ayaa loo qorsheeyey 14 askari oo ay haysan karaan, hubka ugu weynna uu yahay AK iyo dharcadka bastooladaha oo keliya, dhammaantoodna laga doonayo inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda oo ay ku jiraan diiwaanka madaxtooyada, laguna sameeyey raadraac faahfaahsan oo amni. Marka la fiiriyo dhinaca xildhibaanada iyo wasiirada hore ayaa iyaguna aanan loo ogolayn wax ka badan laba ilaalo oo bastoolado ku hubaysan, kuwaas oo iyana ay qasab tahay inay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga, mar kastana ay guuto ku qoran yihiin. Baabuurta nooca loo yaqaano Cabdibilaha oo aan qori saarnayn hal xabo ayaa loo ogol yahay inay haysan karaan madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaal hore, taas oo ka soo horjeeda hubka ay hadda mas-uuliyiinta mucaaradku haystaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay saraakiisha amniga qaarkood oo uu la kulmay saacadii u dambeeyey inay muhiim tahay qaadidda tallaabooyin lagu xakamaynayo hubka mucaaradka ay haystaan, waxaana uu sheegay in hirgelinta siyaasaddan ay tahay in hubka waaweyn uu galo keliya gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid si weyn madaxweynuhu uu ugu baacsanayo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo iyagu haatan ku foogan amaba markaasi ka shaqaynaya in madaxweynaha ay qori caaradiis xukunka uga qaadi karaan amaba ay isku dayaan in ay qori caaradiis xukunka uga muruujiyaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ee taagtaagga ah ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay tahay mid marba mar ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, islamarkaasina gaaraysa heer aad u sarreeya, taasi oo ka dhignaanaysa in dhinacyadu ay kala samaysan karaan amaba ay kala qaadan karaan go'aamo xasaasi ah oo dalka mar weliba halis gelin kara. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno wararkeenna, xogo la helay ayaa waxa ay sheegayaan in isqabqabsi xooggan uu ka dhex bilowday siyaasiyiinta mucaaradka ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ah, sida aad la socotaan, waxaa dhowaan ee bambo siyaasadeed kusoo dhex tuuray madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, kadib markii shir jaraa'id oo wadajir ah uu la qabtay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu la kulmayo, waxaana uu sheegay in uu ku wehelin doono kulankaasi madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, saddexdooduna ay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo weliba sidoo kale sidii loogu heshiin lahaa khilaafaadka taagan. Arrintaasi ayaa waxay noqotay mid guux badan dhalisay, islamarkaasina siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay bilaabeen kala shaki iyo isqabqabsi xooggan oo ku saabsan cidda la kulmi karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kalana hadli karta arrimaha doorashooyinka, iyo su-aal kaloo ah yaa mucaarad ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis la gaaraya. Sida aan la soconno, madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo waxa uu ahaa siyaasi muddo badan ka maqnaa dalka, goonina markaasi u socday oo bannaan joog ahaa, laakiin xubnahan kale waxay ahaayeen kuwo isla socda, shirar jaraa'id oo wadajira isla qaban jiray, mowqifyo adag wada qaadan jiray. Laakiin hadda Farmaajo ayaa kusoo dhex tuuray bambadaasi siyaasadeed oo uu soo arko inuu yahay ninka mucaaradka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hadli kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna halkaasi fursad weyn ka arka, isaga oo raba in uu la kulmo Farmaajo, maadaama Farmaajo uu ka jilicsan yahay xubnahan kale oo uusan isagu doonaynin in qori caaradiisa wax lagu xaliyo ama markaasi wax lagu markaa kala qaato. Arrintani ayaa waxa ay noqotay mid walaac xooggan ee ku abuurtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee soo jabhadeeyey, qaarkoodna halista nafsadooda ay u gashay, sida weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday guryo ay kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho. Arrintaani ayaana markaasi abuuraysa walaac aad iyo aad u xooggan oo dhinacyo kala duwan markaasi saamayn karta, laakiin dhinaca madaxweynaha.
Waxa ay u tahay fursad weyn oo muhiim ah. Shariif ayaa hadda waxaa lagu qasbayaa, waa madaxweynihii hore ahna hogaamiyaha mucaaradka, in uu meesha markaasi ka bixiyo oo uu ka saaro Farmaajo oo uusan mar kale kala shaqaynin arrimo noocaani oo kale ah oo keeni kara in Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi fursad ka helo, mucaaradkan ay u muuqdaan kuwo kala qaybsan oo xitaa beesha caalamka loo sheegi karo in mucaarad wada socda oo wada jira aysan markaa jirin. Waa hagaag, markaan aanu eegno doorashooyinkii yaabka lahaa ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday maanta magaalada Baydhabo, isaga oo loo doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu tartanka doorashada galay isaga oo aanan iska casilin xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la tartamay oo keliya Cabdicasiis Maxamed Jawaari, halka doorashada uu mar horeba ka haray, maantadii horena uu sheegay inuu doorashada ka haray oo uusan hool ka tegin Shariif Xasan oo loo yaqaano Shariif Sakiin, kaasi oo gebi ahaanba doorashada markaasi ka baxay oo aanan ka qaybgelin. Aadan Madoobe ayaa ku soo baxay codad lala yaabay oo ah codadkii ugu badnaa, waxaana uu helay 88 cod, halka murashaxii la tartamay uu helay hal cod oo keliya. Waxaana markaasi doorashadu ay noqotay mid lala yaaba, maadaama 90 ruux ay codaysay, 88 qof oo ka mid ah waxa ay codka siiyeen Aadan Madoobe, halka labada cod oo kale midna la sheegay inuu hallaabay, midka kalena uu helay ninka la yidhaahdo wiilka Jawaari uu dhalay ee Cabdicasiis Jawaari. Natiijada ayaa doorashadeeda, natiijada soo baxday ee doorashadaasi ka soo baxday ayaa waxay tahay mid si weyn loo hadalhayo, dadka qaarna walaac iyo saluug xoogan ay markaasi ka muujinayaan hanaanka doorashooyinkaasi ay ku dhaceen ama markaasi ay ku qabsoomeen. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hambaliyeeyey doorashadaas, isagoo sheegay in dowlad goboleedyada kalena ay ka dhici doonaan doorashooyinkaasi kuwa la mid ah. Ugu dambeyntiina, garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo kadib markii diidmo uu kala kulmay Maraykanka si uu uga qayb galo tartanka kubadda ee adduunka ee koobka adduunka oo lagu qabanayo Maraykanka, Mexico iyo Canada. Garsooraha oo haystay dukumentiyo saxa ayaa Maraykanku uu sheegay in uusan geli karin, kadibna waxa uu gadaal ka sheegay markii ay aad warbaahinta oo dhan oo dunida ay qabsatay kiiskan in ninkaas ay uga shakiyeen argagixisanimo. Maanta ayaa lasoo dhoweeyey, waxaana uu la kulmay madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo si deg dega ku qaabilay. Sidoo kale galabta waxaa Stadium Muqdisho ka soconaysa kulan weyn oo isaga markaasi lagu maamuusayo laguna markaasi garab istaagayo oo ay dhigayaan shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garsoorahan ayaana loo muujinayaa garab istaag aada u weyn, maadaama uu muujiyey karti iyo dadaal dheeri ah oo uu ku hanan kara amaba uu ku hantay quluubta dad fara badan oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira. Guudahaan saaxiibayaal, wararkeeni intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal dhammaanteenu isku duuban sidaas iyo nabadgeli.